Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa warkii ugu adkaa ka soo saartay safaaradda ay Somaliland ka furatay magaalada barakaysan ee Qudus. Sidoo kale ururka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna war adag iyo cambaarayn ka soo saaray in Somaliland ay magaaladaasi barakaysan ee Qudus ay ka furato safaarad, iyada oo markaasi Israa'iil ay u qoondaysay halkaasi inay Somaliland ay ku yeelato safaarad. Waxaana labadooduba ay sheegeen in aan la aqbali karin arrintaasna laga hortegahayo, ayna tahay duulaan rasmi ah oo lagu soo qaaday wadamada Carabta iyo sidoo kale caalamka Islaamka, taasna ayna qaadan haynin oo ay tahay bahdilaad loo geysanhayo guud ahaanba muslimiinta. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna ku wajahan Tel Aviv ama Israa'iil, waxaana halkaasi uu u tegahayaa si uu asna uga jawaabo aqoonsigii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland bishii Disembar ee aynu soo dhaafnay, uuna khudbad dheer oo caalamiya ka jeedin doono gudaha Israa'iil. Haddaba faahfaahin ayaa dhegaystayaal arrimahaasi isxambaarsan aynu ka bixin haynaa hadduu Alla idmo. Wadamo badan ayaa ka cadhooday in Somaliland ay safaarad ku yeelato magaalada barakaysan ee Qudus ee Israa'iil ay ula baxday Jerusalem. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha May sanada 2026-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed mar dhow ay soo saartay waxay uga hadashay arrinta la xidhiidha in Somaliland ay safaarad ku yeelato magaalada Jerusalem, iyada oo magaalada Qudus, iyada oo mar walba Soomaaliya ay si rasmi ah uga soo horjeeday aqoonsiga ay Israa'iil waddan madax bannaan oo dunida ka mid ah ay u aqoonsatay Somaliland, ayaa haddana ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay tani tahay bahdil iyo dagaal rasmi ah oo lagu soo qaaday wadamada Carabta iyo Islaamka. War-saxaafadeeday dowladda Soomaaliya mar dhow soo saartay ayaa waxay ku tidhaahday ama uu u qornaa sida tanna: War-saxaafadeed 20-ka May sannada 2026-ka, Muqdisho, Soomaaliya. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo qarannimada dalka, iyada oo si cad u diidan tallaabo kasta oo hal dhinaca oo wax u dhimahaysa sharcinimada iyo jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, kana hor iman haysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go'aanada ay soo saareen hay'adaha heer gobol iyo kuwa heer caalami ah intaba. Sidaasi darteed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraynaysaa tallaabada maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya uu sheegay in uu ka furayo wax loogu yeedhay safaarad magaalada Qudus. Dowladdu waxa ay caddaynaysaa in tallaabadani aysan lahayn wax sharciyad ah amaba saamayn sharciyadeed toona, islamarkaana ay tahay fal daandaansi ah oo aan la aqbali karin, kaasi oo meel ka dhac ku ah dareenka iyo mowqafka dalalka Carabta iyo caalamka Islaamka dhammaad. Haddaba dowladda Soomaaliya warka ay soo saartay caawa sidaasi ayaa ay ku tidhaahday. Wadamo badan oo caalamka ka mid ah ayaa iyagu ka soo horjeeda in magaalada barakaysan ee Qudus Israa'iil ay sheegato, loomana aqoonsano dhulka Israa'iil in magaaladaasi ay ka mid tahay. Laakiin wadamo dhowr oo Maraykanka uu ka mid yahay ayaa iyagu ku cadaadinaya ama ku riixaya Israa'iil in magaaladaasi Daanta Galbeed ee la haysto ka mid ah ay Israa'iil ku darsato dhulkeeda. Dhinaca kale, ururka Jaamacadda Carabta ayaa iyaguna war adag ka soo saaray kadib markii uu soo baxay warkan ah in Israa'iil ay safaarad ka siisay magaalada Qudus Somaliland. War si rasmi ah uga soo baxay xafiiska ugu sarreeya ururka Jaamacadda Carabta oo Soomaaliya ay ku jirto ayaa lagu cambaareeyey arrintaasi, waxaana lagu yidhaahday warkan: ma aqbalahayno in dhulka reer Falastiin ama magaalada caasimadda ah ee Falastiin ay leedahay laga dhigo magaalo Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale ma aqbalahayno in gobol ka tirsan dalka Soomaaliya loo aqoonsado dal, islamarkaasina dhul ay leeyihiin dal kale oo dad muslimiin ah ay leeyihiin looga dhigo oo lagu yidhaahdo halkan ayaad ku leedihiin safaarad oonu idinka siinhaynaa. Maalinimadii shalayto mise daraato ayaa madaxweynaha Israa'iil waxa uu waraaqaha aqoonsiga uu ka guddoomay safiirka ay Somaliland u magacowday Israa'iil in uu wakiil ama safiir uu uga noqdo, waxaana Israa'iil ay geysay magaalada Jerusalem.
Wadamada muslimiinta ayaa dhammaantoodba kasoo horjeeda ama intooda ugu badani in magaaladaasi Israa'iil ay sheegato. Warka ka soo baxay dhinaca ururka Jaamacadda Carabta waxaa lagu sheegay in ay garab taagan yihiin Soomaaliya, aynana ogolaan haynin in la kala qaybiyo Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lagu sheegay in ay caddaatay in Israa'iil ay duulaan ku tahay wadamada Carabta iyo Islaamka, waxeedana uu yahay dhulballaarsi, kuwo ay dhulkooda qaadan hayso iyo kuwo ay kala qaybin hayso ay doonahayso in ay ka dhigto. Waxaana loogu baaqay dhammaan wadamada Carabta iyo Islaamka in ay ka gadoodaan ayna war rasmi ah ka soo saaraan tallaabada Israa'iil ay qaaday ee Somaliland ay safaarad uga siin hayso magaalada Qudus. Magaalada Qudus Israa'iil waxa ay ula baxday Jerusalem, waana caasimada ay caalam ku aqoonsan yihiin ee dadka reer Falastiin. Waxaana magaaladan barakaysan oo uu ku yaallo masjidka Al Aqsa ay ku taalaa daanta galbeed oo Israa'iil ay xoog iyo gumaysi ku haysato. Maraykanka ayaana ka mid a wadamada gadaal ka riixaya ee iyagu doonaya in halkaasi ay ku darsato Israa'iil. Wadamo badan oo Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada reer Yurub ayaa si rasmi arrimahani uga soo horjeeda. Dhammaanna wadamada caalamka safaaradahoodu waxa ay ku yaalaan Tel Aviv oo ah caasimadda Israa'iil. Sida caadiga ahana safaarad marka la furanhayo oo waddan uu waddan kale safaarad uu ka furanhayo, halka uu ka samaysanhayaay waa caasimadda waddankaasi uu leeyahay. Marka Israa'iil waddankii asagu ka samaysanhayo safaarad, waa inuu safaaradda ka samaystaa sida sharciga caalamiga ah magaalada caasimadda u ah dalkaasi. Waa ay jirtaa waxa la yidhaahdo qunsuliyado ama baraanjiyo safaaradaha hoostaga in meelo kale oo dalka ka mid a laga dhigan karo oo wadan uu waddan kale ku yeelan karo, laakiin safaaradda rasmiga ah caasimadda waddanka safaaradda laga furanhayo ayaa laga sameeyaa ama lagu leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu wadaa in uu bisha soo socoto ee Juun uu booqasho rasmi ah ku tago Israa'iil. Safarka madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in uu la xidhiidho furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, sida ay baahisay warbaahinta Israa'iil. Qorshahan ayaa yimid kadib markii Somaliland ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay safaarad ka furan hayso magaalada barakaysan ee Qudus ee la haysto, taasi oo ka dhigan in magaaladaasi ay u aqoonsan tahay caasimadda Israa'iil oo ah Somaliland. Waxay u aqoonsan tahay Qudus caasimadda ay leedahay Israa'iil, taas oo ka hor iman haysa qiyamka muslimka iyo shuruucda caalamiga ah. Inkasta oo bulshada caalamka inteeda badan ay Qudus u arkaan magaalo barakaysan oo qayb ka ah dhulka Falastiiniyiinta, haddana Somaliland ayaa ku biirtay Maraykanka iyo dhowr dal oo yaryar oo ayagu safaarada kula Qudus, halka dalalka kale ay safaaradahooda ku leeyihiin Tel Aviv, maadaama oo Qudus loo aqoonsan yahay magaalo barakaysan iyo caasimadda reer Falastiin. Safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa waxa uu sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonto shaqadeeda. Waxa uuna sidoo kale shaaciyey in Israa'iil ay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, arrintaasi oo uu ku tilmaamay bilowga xidhiidhka diblomaasiyadeed ee sii xoogaysanaya labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Israa'iil ay dhowaan noqotay dalkii ugu horreeyey ee isagu si rasmi ah u aqoonsada Somaliland oo tan iyo sannadkii 1991dii raadin haysay aqoonsi caalami ah. Tallaabadan ayaa waxay sare u qaaday xiriirka labada dhinac, iyada oo Hargeysa ay rajaynayso in ay hesho taageero siyaasadeed, maalgashi iyo iskaashi dhinacyada amniga iyo tiknolojiyadda. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ayadu si adag uga hortimid tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyada oo ku tilmaantay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Muqdisho ayaa war ay mar dhoweyd soo saartay si rasmi ah ugaga hortimid safaaradda ay Somaliland ka furan hayso magaalada barakaysan ee Qudus, waxayna sheegtay in aan la aqbali karin. Wadamada caalamka iyo ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka iskaashiga Islaamka ayaa iyaguna dhammaantood arrintaasi si weyn uga soo horjeedsaday.